Waxaa maanta gebi ahaanba xiran oo aan shaqeyneynin garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay uu roob xoogan ka da'ay magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha Beledweyne ayaa waxay saxaafadda u sheegeen in rakaabkii maanta soo aadi lahaa Muqdisho iyo kuwa iman lahaa Beledweyne ay maanta hakadeen sababo la xiriira roobabka ka da'ay magaalada Beledweyne. Dadka ku sugan magaaladaasi ayaa waxay sheegeen in roobabka oo aada u xooganaa uu biyo fara badan dhigay dhabaha ay diyaaradda ku degaan iyo inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhowdhow. Sanad kasta marka uu roobka ka da'o deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxaa xirma garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana saameyn uu ku yeeshaa dadka doonaya inay tagaan Beledweyne ama ay ka baxaan, kuwaasi oo dib u dhac uu ku yimaado. Sidoo kaleeto waxaa jira garoomo ku yaala gobolka Hiiraan oo markii uu roobka ka da'o shaqadoodu ay istaagto kadib markii uu saameyn ku yeesho roobka, iyadoo madaxda Hirshabeelle aysan ku guuleysan inay wax ka qabtaan xaaladahani mar waliba kusoo laalaabta gobolka Hiiraan. Nise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.